Mar walba oon rabo inaan wax kuu sheego, hooyo, amarna afkay qabanaysa oo dhehaysa weli xilligii lama gaarin.
Aabba aabihii dhalay magaciisa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qaaliga ah ee quruxda badan aanu bartan saaxiibka ku nahay. Waxaan idin leeyahay, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada updatekan halkan soo gelino. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta nagu sharaf, commentiga idinka ayaa iska leh. Haddii aad awoodana noo sii share garee muuqaalkan. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu doonaynaa maanta inaynu ka hadalno waa filinkeenii taxanaha ee Habboon. Part-igiisii 12aad ayaa hawada kusoo jira. Part-igan waxa cad in la ogaanayo Habboon qoyskay tahay. Haddaba adigu qoyskeed leedahay Habboon way kasoo jeeda? Anigu waxaan isleeyahay Habboon Oday Ducaalaa dhalay. Dadka qaar waxay isleeyihin Habboon Xasan baa dhalay. Dadka qaarna waxay isleeyihin Habboon Xasan muu dhalin, Oday Ducaalana muu dhaline, qoyskan kale ee profile-ka saaran ee reer Guuleed ayaa dhalay. Ma Habboon Guuleedba, ma Habboon Ducaalaa, ma Habboon Xasanba? Inta laysku hayaa waa intaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan intaa kaga hadlo. Haddaba intaanan ka hadlin kahor, saaxiibada qaaliga quruxda badan igu soo biiray ee halkan aanu walaalaha ku nahay, waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands minu community. Waay soo dhawaada, kuraasidiina soo qaata, shaahiina soo qaata oo ila socda. Haddaba waxaan ka hadlayaa ugu horeyn Oday Ducaale. Oday Ducaale lama dareen ahaa dhammaan qoyskiisa, waana sababta aanu uga shakinay in Oday Ducaale uu dhalay Habboon. Maxay tahay sababta uu xataa aan uga fikiraya Habboon markasta, Habboon markasta, Habboon? Waana ninkii Habboon gurigiisa keenay. Laga yaaba Habboon inuu ka dhalay xaas kale, laga yaabaana inuu Habboon aanu dhalin, balse laakiin uu aabaheed usoo aamino usoo dhiibtay. Haddaba filinka waxaa imika ku jira laba actor. Waxaan maqlay inay soo bixi doonaan actaro kale oo fara badan oo iyaguna ka qayb qaadan doona filinka, misena Habboonun u noqon doona actor oo iyada jeclaanaya wariya. Haddaba waxaa iyaduna jirta family aad profile-ka ku aragtaan, iyagana ayay dadku dhammaantood ku muransan yihiin family-kana dhalay iyo family-kana dhalay. Waxaynu ognahay Xasan oo xasuustiisi meesha taallo in looga shakisan yahay inuu dhalay Habboon. Sababtuna waxa weeye xaaska Xasan markasta waxaa lagu yidhaahdaa inan baa kaa maqan, inantaadiibaa kaa maqan. Haddaba waxaynu ognahay sidoo kale qoyskan kale in iyadana wiilkan markasta reerkoodu ku yidhaahdaan, masaan inantiinii u weynay ayay doonaysaa inaan adigana ku weyno hooyo, masaan inantiinii uga quusanay ayaad doonaysaa adigana inaan kaaga quusano, waxay habeenadanaad socotaa, waxay xiliyadanaad socotaa. Bal haddaba Habboon waxay la joogtaa qoys saaxiibadeeda oo ay dulsaar ku tahay, misena saaxiibadeed ayaa kula talisay inay garaacdo Oday Ducaale oo ay xogta ka ogaato. Saaxiibadaa kula talisay waxay u horseeday Habboon inay ogaan karto ciday tahay. Haddaba filinkani waa filin run ahaantii qisadiisu run tahay. Waxaanu isku daba socdaa sida ay xalqadba xalqad uga sii macaan tahay ay uga dambeysa. Filimku marba marka kasii dambeysa waxa uu yeelanayaa xiiso iyo xamaasad. Filimka waxa xiisaha iyo xamaasadda u yeelayaana cid kale maaha, waa actarada jilay oo aan leeyahay halkan aada iyo aada uga ammaanayo. Waa actaro run ahaantii lagu dayan karo oo meel fiican iska soo saaray. Waxaana lagu aamini karaa filin nooc kasta oo uu yahay, qiso dhaba hadday kugu dhacday waad ku aamini kartaa oo saasoo kale taxanowa. Iminka filinka waxaynu ognahay in ninka la yidhaha Jamaal iyo ninka la yidhaha Subeer ay meeshaa ishaysi kaga dhacay ama ay halkaa iska dagaaleen Oo ay isku dagaaleen Habboon darteed. Midba waxa uu doonayaa inuu Habboon isagu guursado. Subeer wuxuu jecel yahay Habboon, waana sababta uu ku sheegay inaanay qoyska ka dhalan ee lasoo helay. Sidoo kale Jamaalna waxa uu jecel yahay Habboon, waxaanu doonayaa inay xaaskiisa noqoto. Bal haddaba saaxiibaya, Jamaal iyo Habboon walaalama noqon doonaan? Xitaa Subeer iyo Habboon ayaa dhici karta inay walaalo noqdaan. Warya, haddaba filimkan xiisaha iyo xamaasada weyn ayuu leeyahay, ka hor dhici maayo. Part 12 markaasaa loo soo daayana waynu ka hadli doonaa waxa meesha ka dhaca. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga quruxda badan ee igu soo biiray intii hore la joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Helping Hands iyo bye bye.